Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wanaagsan akhyaaray, waa 9-ka bisha Julaay. Wararkeena waxaa ugu waaweyn wadahadal hoose u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo bilowday, iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo fuliso sharuudihii ugu horreeyey ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ku xiray arrimaha ka qaybgalka shirka iyo sidoo kale wadahadallada. Garoomada Dhobley, Kismaayo oo loo furay duulimaadyada, iyo sidoo kale duulimaadyadii Kismaayo to Nairobi oo la fasaxay. Warbixin ku saabsan sababtay ku timid, shuruudaha la fuliyey iyo cidda wadahadalkan kaalinta ku leh ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Mucaaradkuna waxay xoojiyeen go'aamada ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan arrimaha doorashada iyo qodobada laysku hayo dastuurka. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa xogtii ugu dambeysay kulamo xalay iyo habeen hore dhex maray siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaradka, go'aamo ay gaareen iyo sidoo kale qodobada lala hortegayo shirkana soo aadan ayaan eegi doonaa. Guddoomiye walba oo gobolka Banaadir loo magacaabo, hadda waa guddoomiye walba, waxa uu dhagax dhigaa waddo, dhagax dhiggii oo yaalla ayuu ka tagaa. Sidoo kale waxaa jiray wadooyin la dhisay oo 5 bilood kadib biyuhu qaadeen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Genaraal Maxamed Xasan Xuseen Muungaab maanta waxuu dhagax dhigay waddo muhiim ah. Haddaba waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa farqiga iyo bilaayiinta doolara lagu bixinayo, aan idhahdo milaayiinta doolara waddadan lagu bixinayo dhismaheeda, iyo sidoo kale qorshaha ajandahan loo gudagalay iyo farqiga u dhexeeya ayaan eegi doonaa. Ra-iisul wasaare Xamse Barre waxau yidhi: waan soco weyne, innagu diidiin ayaan noqonay, waxaan u baahannahay in sida dadka aan u soconno. Shala haddii aad ogeed waan dhimanay, waan soo noolaanay, maanta waxa weeyaan waan soco weyne ee aan sida dadka u soconno. Fariimaha Xamse Barre maxay ka bedeli karaan xilligan waaqiciga la joogo? Ma waxaa loo baahnaa fariimo ku dhac leh, dhiiranaasho leh, go'aan qaadasho leh, mise tusaalooyin aan xilligan la dhaqan geli karin, soco karin, suurtagalna ahayn? Qodobadaas ayaan soo koobayaa akhyaaray. Mar kale kula wanaagsan, nala wadaag guddoomiyaha gobolka Banaadir waddada uu dhagax dhigay ma waxay ka tahay igu sawir mise dhabay ka tahay? Maxaa farqigaho u dhexeeya Madaale, Muungaab, Amiir iyo raggii ka horreeyey Cumar Finish iyo Taabidii qaybta ka ahaayeen? Farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Guddoomiye Muungaab ma olo doorasho ku jiraa mise wuxuu ku jiraa shaqadii guddoomiyaha gobolka laga rabay? Fikirkaada nala wadaag, qaybta commentiga noogu soo qor. Waxaynu ku bilaabaynaa waxaa jira wadahadal hoose u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Sidaan xogta ku helnay, wadahadalkaas ayaa ah mid xasaasiya. Dhowaan waxaad la socotaan siyaasiyiinta madasha samata bixinta ee Soomaaliya inay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyeen shuruudo ka yimid madaxweyne Axmed Madoobe oo ay ka mid ahayd: kow, in raaligelin laga bixiyo wixii dhacay dagaalkii Raaskaambooni, duulaankii lagu qaaday; labo, in duulimaadyada la fasaxo, xayiraadda laga qaado deegaanada Jubbaland si loo helo marka hore space aba nafaas lagu wada hadli karo. Dowladda dhexe Soomaaliya maanta waxay fulisay qodob ka mid labadii sharuudood ee waaweynaa, waana midkii u danayna dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada Jubbooyinka iyo Gedo. Kow, waxaa la fasaxay duulimaadyada Nairobi to Kismaayo, Dhobley to Kismaayo, Dhobley to Nairobi iyo Dhobley to Muqdisho ayaa la fasaxay guud ahaanba. Inkastoo dalku mar kale wajahayo marxalad siyaasadeed oo xasaasiya oo ka dhex aloosan hoggaanka sare dalka, kadib markii si weyn uu u soo shaacbaxay sanadkii hore khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Khilaafkan oo si togan u saameeyey arrimaha doorashooyinka, dagaalka argagixisada, beddelka dastuurka iyo sidoo kale doonista labada dhinac in la isku keeno ayaa saameyn ku yeeshay guud ahaan qodobada aan xusnay iyo qodobo kale. Sida warbixinta aan ku haynay, mid ka mid a tallaabooyinkii markaasi lagu dareemay khilaafkan ayaa ahayd xayiraaddii dowladda dhexe Soomaaliya ay saartay Duulimaadyada isagoo kala gooshi jiray Kismaayo, Dhobley, Nairobi, taasoo dad badan ay u fasireen inay ahayd iskuday Villa Soomaaliya ay ku cadaadinayso Axmedoobe. Inkastoo hadda xayiraadaas la qaadoo la fasaxay duulimaadyadii, haddana waxay ahayd natiijo ka dhalatay cadaadis xooggan oo uga yimid mucaaradka gudaha iyo beesha caalamka, kuwaas oo ka digay in xiisadan khatar ay geli karto midnimada dalka. Shalay waxaa kulmay xubnaha C6+ iyo wasiirro ka idman xafiiska madaxweynaha oo uu hogaaminayay Xasan Macalin, Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo Cali Xoosh. Xubnahaasi waxay u sheegeen haddii Xasan Sheekh Maxamuud xal doonayo, marka hore inuu isagu fuliyo shuruudaha laysku haysto, maadaama uu yahay hogaankii dowladda dhexe Soomaaliya, qodobadaasina ay yihiin qodobo taabanaya masiirka ummadda. In wada hadal la galo, la heshiiyo, waxaa ka horeysa marka hore in culayska laga qaado goobaha la saaro culayska. Dowladda dhexe Soomaaliya maanta waxay fulisay fariintii beesha caalamka ka timid ee ku saabsaneed in la fasaxo dhammaan duulimaadyada haddii la doonayo space lagu wada hadli karo. Axmedoobe oo si weyn ugu markaasi faa'iiday Jubbaland joogitaankiisa, wuxuu leeyahay taageero ballaaran oo siyaasadeed, mid ciidan. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa si maldahan uga shakisan xiriirka u dhexeeya dalalka deriska iyo Axmedoobe doorkiisa ku aadan siyaasadda guud ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u arkaa hogaamiyaha Jubbaland inuu yahay caqabad isaga ku horgadaaman hirgelinta nidaamka federaaleynta, doorashooyinka uu rabo, dib u heshiisiinta, halka hogaamiyaha Jubbaland uu arka Villa Soomaaliya nin ku tumanaya dastuurka, hoosaasinaya doorashooyinkii dowlad goboleedyadii, wixii lagu mideysnaana sii kala yacni sii kala irdhaynaya. Beesha caalamka, gaar ahaan xafiiska Qaramada Midoobay iyo midka Midowga Yurub, Maraykanka iyo Ingiriiska, ayaa bilaabay wadahadallo hoose oo lagu xalinayo khilaafkan. Ila lagu kalsoon yahay waxay sheegeen in ergada Qaramada Midoobay u fadhiya, waa ergeyga Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, kulamo kala duwan oo qadka telefoonka iyo foolka foolba ku dhacay uu la yeeshay dhinacyo kala duwan, isagoo uga digay khilaafkoodu inuu burburi karo heshiisyadii lagu gaaray arrimaha doorashooyinka, dib u habaynta guud ahaan haykalka dowladnimada. Wadahadalladaasi waxay dhaleen in dowladda dhexe Soomaaliya lagu cadaadiyo inay marka hore fuliso ajandaha lagu midaysan yahay. Hogaamiyaasha madasha samata bixinta ee mucaaradka sida Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale xubnaha kale ayaa si taxadar leh ula socday xaaladda. Warar hoose waxay muujinayaan in qaar badan oo ka mid a mucaaradku ay la safteen madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe, iyagoo u arkay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku socdo waddo keligii talisnimo ah oo ka fog heshiisyadii uu ballan qaaday markii xafiiska uu la wareegay bishii May 2022-kii. Mucaaradku waxay arrintan u arkaan fursad ay ku muujin karaan in dowladda hadda jirta caburinayso nidaamka federaalka, taasay uga faa'iidaysan karaan doorashooyinka soo socda, isbeddel degdeg ah oo siyaasadeed dalka inuu ka dhacana suurtagalta. Khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Jubbaland wuxuu sidoo kale yahay halis siyaasadeed oo aan la fududaysan karin, wuxuuna ka turjumayaa dhibaatooyinka guud ee heesa nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo beesha caalamku dadaal ay ugu jirto sidii laysugu soo dhoweyn lahaa labada dhinac, waxaa muuqata in mucaaradku gudaha iyo sidoo kale dhinacyo kaleba ay arrintaas si xooggan u qaadaa dhigeen, iyagoo ka faa'iidaysanaya xurgufta u dhexaysa Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Cidda maqan ma ahan Axmed Madoobe oo kaliya, laakiin qodobada lagu kala maqan yahay ayaa kala weyn. Waxa maqan waa Siciid Deni Madoobe, laakiin Siciid Deni arrimo siyaasadeed oo aan yacni xoogganayn ayuu uga maqan yahay qorshaha Villa Soomaaliya. Laakiin sida muuqata ee Axmedoobe waa ninka lala dagaalamay, dagaalka xooggan lala galay, doonistiisuna ay u muuqato inuu yahay nin aan ciyaar ciyaar lagu soo celi karin iyadoo aan la helin damaanad qaad dhaba. Taasina waxay markaasi muujinaysaa natiijada ka dhalan karta arrimahan. Qodobkaas waa qodob muhiima. Waa hagaag. Dhanka kale, siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa xoojiyey aragtida ku saabsan qodobada lala hortagaya 20-ka bishan Villa Soomaaliya, sida ay ku warramayaan warbixinno hoose oo warbaahinta Suldaanku helayso.
Mucaaradku xalay, habeen hore iyo habeenkii ka horreeyaba waxa ay wadeen kulamo xooggan oo ay diiradda ku saarayaan arrimaha siyaasadda ee dalka. Kulamada ay bilaabeen mucaaradku waxay ku saabsanaayeen 20-ka bishan dabcan loo madalsan yahay in shir lala hortaga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, in la helo go'aamo aan wax laga bedeli karin oo shuruudo dhammaystiran. Dabcan aan hore u tabinay in siyaasiyiinta qaar ee mucaaradku aysan daacad ahayn oo qorshahoodu uun uu yahay inay ka dhex galluumaystaan mucaaradka iyo dowladda dhexdooda, laakiin ragga qaar mucaaradadooda ay tahay mid dhaba marka la qiimeeyo, laakiin ma cadda natiijooyinku. Go'aanka mucaaradku gaareen ayaana haatan u muuqanaya mid saameyn togan ku yeelan doona madaxtooyada Soomaaliya. Qodobkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Waa hagaag, bal markaan aynu eegno guddoomiyaha gobolka Banaadir Munga waxuu dhagax dhigay maanta jid baahi weyn ay ka jirta. Waa jidka ka baxa iskooska shaqaalaha oo gala iskooska Sheekh Cali Soofi ee KBB degmada Hodan. Jidkan marna dowladda dhexe Soomaaliya ayaa sababa in la xiro, marna wuxuu noqday jidka qashinka Soomaaliya. Waa jid baahi badan ay ka jirto, dhismo walboo lagu sameeyeen waxay noqdeen kuwo daadka u qaada guud ahaanba. Laakiin filashada laga qaba Mungaab iyo fariimaha ka soo baxaya xafiiskiisa waxay muujinayaan walow shirkado Soomaaliya jidkan lagu wareejiyey hadda dhismihiisa dhowr milyan oo dollar ay ku bixayso. Haddaba jidkan in sidaas uu noqdo sabab qaybta ay ku leedahay dowladda dhexe Soomaaliya meesha uga soo dhaco laamiga ee Maka Almukarama ayaa ah xarunta immigrationka, waa la xiray guud ahaanba. Wuxuu noqday halaqyo marayn, yacni in qashinka la isugu geeyo xarunta eeyaha laga dhigo, yacni xaruntaas markii horeba ay ku tiilay warta yacni ee Siigaale oo ah war biyo galeen ah. Munga marka maanta wuxuu ballan qaaday in la dhisi doono jidkan, lagula xisaabtami doono shirkadaha. Shirkadihii joogay waxay damaanad qaadeen 5 sano in lagu qiimay doono. Laakiin warar kaloo aan hayna waxay sheegayaan in qorshahan uu yahay qorshe ololo doorashaa oo Mungaab uu wado. Sidaasi daraaddeed dibaan ka qiimay doonaa fariinta ka timaada. Dhismaha xilliga la bilaabayo waa la cayima hadda, laakiin xog kale ayaan haynaa oo weyn oo muhiim ah, ummadda in lala wadaaganay muhiimta. Warbixin gaar ayaan ka diyaarin doonaa oo halkaas ayaan ku qiimay doonaa qorshaha Mungaab muxuu yahay. Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay ka qayb gala munaasabad aba madal ka dhacda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa wuxuu jeediyey khudbaddan.
Maanta dalkeenna waxaa hor yaalla su'aalaad adag, waxaa jira challenges fara badan oo ad adag. Waxaynu u soconnaa safar dheer, waxaynu ka nimid meel aada u fog. Ma xumin, waan soconnaa, laakiin sida diindiinkaan u soconnaa runtii, sida diindiinkaan u soconnaa. Waxaynu u baahan nahay marka, maxaa ina hortaagan marka maanta? Maxaa inoo yaalla haddaynu dad Soomaaliyeed nahay, dadka Soomaaliyeedna, dowladdan Soomaaliyeed ma xukuumaddan waxay qeexday runtii Soomaalidaan rabno, Soomaaliya aan rabno waa sidee 30 sano kadib say u ekaanaysaa? Dalkan Soomaaliyeed xorriyadda markuu qaatay waxay ujeedku ahayd inaan xorriyad qaadanno. Xorriyaddii waan qaadanay, laakiin markaan xorriyaddii qaadanay oon dowlad noqonnay, seen xaggeen u soconnaa inooma caddayn. Maadaamayna caddayn xaggeen u soconnaa, confusion baa imaaday. Confusionkii marka wixii aan naqaanay baan la aadnay, ree hebel, boqolaal xisbi oon la garanayn oo qabiil ku wada salaysan oo ka laxda wanka waa kulli magacyo leh oo wada qabiilaysan baa soo baxay. Dadkii Soomaaliyeed dowladnimadii bay markaas ayay ku wareereen. Kadibna Militarigii waxay arkeen iyagoo shacabka Soomaaliyeed taageeraya, waa iyagii dowladdii dumiyey. Militariguna arrimaha gudahana siyaasad bay ka lahaayeen, arrimaha dibaddana siyaasad bay ka lahaayeen. Way u qeexnayd, wixii u qeexnaa si fiican bay u sameeyeen. Laakiin markay wixii dhammeeyeen, haddana ayagii meelay u dhaqaaqaan oo kale uma sii caddayn, vision fog oy fiirsadaan mayna lahayn. Taasaa marka waxay keentay in laysku soo noqdo, dib loo soo noqdo. Markaynu soo noqonnana xaggeynu aadnaa? Qabyaalad. Qabyaalad in la aaday noqotay. Deedna dalkii dee qabyaalad baa la isugu tegay. Mar haddii qabyaalad la tegay, dalkii wuu burburay. Annagoo wixii lasoo maray, marka jabhadaha soo samaysmay, waxaa la yidhi dowladda hala dumiyo. Waad ogtihiin, jabhaduhu vision ma lahayn, hal ujeeday lahayn: dowladda hala dumiyo. Maadaamaynan vision lahayn, dowladdii way ku guulaysteen inay dumiyaan, laakiin what next? Uma cadayn meel la aadayo. Maadaaman meel la aadaya jirin, waa laysku soo noqday, qabiil baa lagu soo noqday, hal laisdilay noqotay. Marka annagoo marka waxaa ka faa'iidaysanayn, waxaana dee inaad wax ka barato loo baahan yahay taariikhda, waxaa noo muuqatay dalkan inuu u baahan yahay in loo jeexo vision. Soomaaliya say u ekaanaysaa markii ay gaarto 100 sano xorriyaddii laga joogo? Soomaaliya say noqonaysaa? Tii baa marka qeexnay, waa caddaynay. Waxaan sii caddaynay oo kale wadiiqooyinka lagu gaari karo Soomaaliyadaas quruxda badan een sifaynay. See loo gaari karaa? Waa caddaynay, qorshayaasheedoo dhan baan dejinay. Soomaaliyadaas marka quruxda badan ee meeshaas ka ifaysa een hadda joogin, sidii lagu gaari lahaana aan caddaynay. Caqabadaa jira oo u baahan in laga gudbo oo laga shaqeeyo. Caqabadaha waxaa ugu horreeya amniga. Haddaan amni la helin, Soomaaliyada quruxda badan lama gaarayo. Waxaa waajib inagu ah marka, dowladdana priority u ah, dalka in la xoreeyo oo laga xoreeyo shayaadiinta. Dowladdu way ku dhawaaqday markay timidba, waa ogtihiin, dagaal istraatiji leh, cadcad oo saddex istraatijiyadood, istraatiji saddex weji leh, oo mid dhaqaalo leh, oo mid fikir leh, iyo midkii militariga. Saddexdaba dowladdu waa ogtihiin inay dagaalkaas la galay, welina waa lagu jiraa. Laakiin waxaad mooddaa in aan dagaalkaas ay dowladdu gashay, inta la gashay gabdhaha kowka ah waa ku mahadsan yihiin, laakiin dadkii Soomaaliyeed, si siyaasiyiin noqoto, haddii ay qaybo badan oo ummadda Soomaaliyeed qaybaha ay noqoto oo kala duwan, waxaad mooddaa weli inaynaan isla qaadan in ay lagama maarmaan tahay in nimankaa dalka laga xoreeyo. Weli marka waxaan ku baaqayaa in loo istaago nimankaas dalka in laga xoreeyo. Maxaa jira? Soomaaliyadaan rabna gaari mayno haddaynaan dalka xoreyn. Marka wax kasta oo shardi ku xiran isaga in la qabtaaban, maa laa yatimu alwaajib ilaa bihi fahuwa waajib. Mar haddii aan salaada aada tukan karin inaad weysaysato mooye, dee inaad weysaysataay waa waajib. Marka mar haddaadan ilmo dhali karin inaad guursato maahaane, inaad guursataa waajib kugu noqon. Mar haddii aan dowladdaad rabtay waxaad rabtay aada gaarin inaad dalka xoreysa mooye, dalka inaad xoreysaa waajib kugu ah. Marka waxaan u baahan nahay in waxaas prerequisite u ah dowladnimadaan rabno inaan horta soo qabanaa la rabaa. Marka taas mar kale gabdhaha Soomaaliyeed waan ku ammaanayaa qaybahooda kala duwan runtii dadaalka ay ka soo galeen oo muddo.
Waa hagaag, muuqaalkaasoo daawateen waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre oo xalay ka qayb gala madal lagu qabtay magaalada Muqdisho. Intaas uu yidhi iyo in kale ayaan idila wadaagi doonaa oo muuqaalada dambe aan ku eegi doonaa oo ka mid a warbixinadiisii qeybaha ugu muhiimsan aan ka soo qaadan doono. Waad mahadsantihiin daawadayaal, qaybtan halkaan hanoo joogto, nabadgelyo.